Soo baxday xog xasaasiya oo la xidhiidhta diyaarad Ruusha oo aanu jirin dal kale oo dunida haysta, diyaaraddaas oo xogteeda loo bandhigayo dalka Maraykanka. Haddii xogta diyaaraddan loo gacan geliyo Maraykanka, waxay khatar weyn ku tahay dowladda Ruushka. Diyaaraddan Ruushka ee xogteedu ay khatarta ku jirto waa diyaaradda la yidhaahdo Tu-160 White Swan, ama loo yaqaano Black Jack, oo ah mid ka mid ah diyaaradaha sameeya duqaymaha istiraatiijiyadeed, islamarkaana Ruushka ugu casrisan ee nukliyarka xambaarta. Injineer ka tirsanaa ciidamada Ruushka oo wax badan ka og xogta iyo sirta ay ku dhisan tahay diyaaraddan, kana soo shaqeeyey diyaaradda Black Jack, ayaa ballan qaaday inuu sirta militari ee diyaaraddan uu u soo bandhigi doono dowladda Maraykanka. Warbixin qarsoodi ah oo ka timid dhinaca kastamka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Maraykanka oo la kashifay ayaa sheegaysa in ninkan injineerka ee Ruushka ah iyo qoyskiisu ay yimaadeen xadka Maraykanka iyo Mexico dhammaadkii bishii Disembar oo ay Maraykanka ka codsadeen magangelyo, sida uu qoray Yahoo News iyo warbaahinaha kale ee xogaha sirta ah ka warrama. Injineerkan ka tirsanaa ciidamada Ruushka ayaa ka shaqaynayey samaynta iyo dib u casriyeynta diyaaraddan laga soo bilaabo sannaddii 2018 ilaa 2021, gaar ahaanna warshadda diyaaradaha ee Tupolev ee ku taalla magaalada Kazan ee galbeedka dalka Ruushka, sida ku cad warbixinta kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka ee ay heshay Yahoo News. Injineerkan Ruushka ayaa sheegay inuu ka qayb qaatay mudaharaadyo lagaga soo hor jeeday Madaxweyne Putin oo lagu taageerayey ninka mucaaradka ee Ruushka ee la yidhaahdo Alexei oo haatan xiran, sidaas darteedna uu ka baqay in la ciqaabo ama in la dilo, kadibna uu ka soo baxsaday Ruushka. Marka la eego injineerkani aqoonta uu u leeyahay teknolojiyadda difaaca Ruushka, maamulka kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka waxay ninkan u arkaan mid lagu kalsoonaan karo oo qiimo weyn ugu fadhiya Maraykanka, oo ay xog weyn oo muhiim ah uu Maraykanku ka heli karo. Diyaaradda Tu-160 ayaa la sheegay inay tahay diyaaradda ugu casrisan kuwa istiraatiijiga ee Ruushka, iyadoo sidoo kale loo adeegsado duqaymo taatika ah oo dhanka cirka ah. Gaar ahaan waxay duqaymihii ugu dambeeyey diyaaraddani ka fulisay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Diyaaraddan xogteeda ay khatarta ay ku jirto waa diyaaradda ugu weyn diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee leh baalasha labanlaabma taariikhda duulista militariga. Sidoo kalena waa diyaaradda dagaal ee ugu culus adduunka, gaar ahaanna diyaaradaha waxduqeeya. Awooddeeda, wacdaraha ay dhigtay iyo shacnigeeda awoodeed ayaa diyaaradda Tu-160 waxaa si aan rasmi ahayn loogu magac daray shimbirta White Swan. Diyaaraddani waxay gaari kartaa in ka badan 12,000 oo kiilomitir iyadoo ku socota xawaaro sare oo ay ku jarayso 2,220 kiilomitir saacaddii, waxayna dhan yihiin 36 xabbo, 9 tababar ah iyo 27 xabbo oo Wrigley ah. Waxayna diyaaraddani duulimaadkeedii ugu horraysay samaysay 18-kii Disembar sannadkii 1981-dii.